Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladeena Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2021. Wararkeena galabnimona kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah weerar qaraxya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin qaraxyadaasi ku dhintay. Weerar sababay dhimashay dhaawacina ka dhacay magaalada Kismaayo. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo qaraxyada ka kala dhacay Muqdisho iyo Kismaayo aan xogo badan kaga hayno. Shariif Sheekh Axmed oo weji kale u yeelay doorashada Soomaaliya iyo qorshe cusub oo durba ay lasoo shaacbaxeen mucaaradka. Taliya Odowaah oo durba xilalkii ka qaaday saraakiil milatari iyo xiisado siyaasadeed oo arrintaasi ku geedaaman. Muxuu Cali Guudlaawe kala hadlay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Xawaadle ee Muqdisho kula kulmay? Al-Shabaabse waxay la wareegeen deegaano muhiim ah. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeybka saaxiib yaal wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inoo dhega mareekana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabay daawadayaal ee qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo Kismaayo ayaan eegi doono oo dad caan ay ku dhinteen. Aan ku hormaraysa magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaaro sababay dhimashay dhaawac oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baalley oo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaan ahaa miinada nooca dhulka lagu haasoo meelaha fogfog laga hago. Qaraxa oo ah mid xoogan ayaa waxaa inta badan laga maqlay degmooyinka caasimada, waxaana lala eegtay gaari ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada waa maamulka deegaanka Garas Baalley, kuwaasoo dhintay kuwana ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegeen qaraxa lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka Garas Baalley Cali Maxamed Macalin Cali Yare iyo weliba gudoomiyaha dhalinyarada deegaankaasi Cabdirashiid Dubad oo labaduba kamid ah mas-uuliyiinta deegaanka Garas Baalley oo ku dhintay qaraxaasi. Dubad ayaa sidoo kale horu ah wariye caan ah oo ka howlgeli jiray warbaahinta gudaha ee caasimadda. Sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad badan oo shacab oo ka agdhaba goobta waxyeeladu ay ka dhacday. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka deegaanka Garas Baalley ayaa sidoo kale goobtaasi gaaray, kuwaasoo meydadka ah dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmaybaa halkaasi ka qaaday. Inta badan qaraxyada noocaana ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab oo inta badan ka geysta caasimadda, waxaana ugu dambeeyey qarax sidaan oo kale duleedka degmada Afgooye ka dhaca, kaasoo lala eegtay mas-uuliyiin uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo gudoomiyaha gobolka uu ka badbaadin, laakiin ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin uu ku jiro taliyihii ciidanka Danab iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil military. Xaaladda caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid aada u cakiran, iyadoo ay kusoo badanayeen qaraxyada miinooyinka ee la dhigo hareeraha wadada dhinaceeda. Waxaana ugu dambeeyey sidoo kale qarax ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya dhowr tilaabo jira. Qaraxaas oo ah mid miino oo lala eegtay wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, inkastoo uu ka badbaaday. Xaaladda caasimada ayaa u muuqanaysa mid xargaha uu sii goosanaya qaraxyada miinooyinka ee dhulka lagu aaso. Dhinaca kale Kismaayona haddii aan eegno, weerar khasaare gees ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Weerarkan waxaa loo adeegsaday bamgacmeedyo, waxaana lagu soo qaaday ama lagu weeraray goobo maqaaxi ah ay ku taalo xaafadda liirada dalxiis ee magaalada Kismaayo, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Ilaa iyo saddex bamgacmeed ayaa la sheegay in lagu weeraray maqaaxida ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ammaanka ah, halkaasna ay ku lahayeen baro koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka. Inta la xaqiijiyay weerarkaas waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan lix qof oo dad rayid ah goobta maqaaxida ku sugnaa oo ka caweynaya. Ma jirto tiro dhimasho ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland, waxayna sameeyeen howlgallo kala duwan oo baaritaana. Ma jiro natiijo badan oo kasoo baxday ilaa hadda. Ma jiro faahfaahin ama xogo kale oo sheegaya khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo weliba qaraxyada Kismaayo ka dhacay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa khasaaraha kusoo badanayay falalka noocaana magaalada Kismaayo, weerarada loo adeegsanayo bamgacmeedyada ay tuuriyaan Al-Shabaab. Mas-uuliyadda qaraxyadaasina waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab oo ah kuwo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xaaladda Kismaayo ayaa ina u muuqanaysa mid aada u cakiran. Shariif Sheekh Axmed weji kale ayuu u yeelay qorshaha doorashada Soomaaliya, waxaana soo baxaya xogo ku saabsan arrimaha mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sheegay inay dadaal dheer ay u galayaan sidii islamarkaana loo rajeyn lahaa isfaham siyaasadeed oo laga gaaro doorashada nagu soo fooda leh 8-da February. Shariif Sheekh Axmed ayaa hoosta ka xariiqay inay rajeynayaan in doorashada loo dhan yahay la aado lana xaliyo khilaafaadka ku geedaaman, wuxuuna meesha ka saaray in dhankooda mucaaradka dagaalo iyo fowdo inaysan diyaar u ahayn.
Mararka qaar waxaa la isweydiinayaa 8-da February marka la gaaro maxaa dhici kara. Rajadeenu waxay tahay in ka hor intaan 8-da February la gaaro in dalka heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha la isku hayo islamarkaana ay ku xiraaman dhaqanka wanaagsan waxaa qeybka in xal laga gaaro siyaasadda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Shacabka Soomaaliyeed cabsi xoogan ayay muujinayaan in dalka lugaha ula geli karo dagaalo sokeey, maadaama mucaaradka dowladdu ay ku goodiyeen in 91-kii loo laaman doono haddii madaxtooyadu ay qaban weydo doorasho wada ogol ah. Xogaha gaarkan ayaa sheegay in mucaaradka ay doonayaan in doorashada ay dhacdo, doorashada in ay dib u dhacdo waqtigii loogu talagalay, laakiin waxay doorbida in doorasho guud la qabto. Haddii ay dhici weydana tani ay muran kale horseedi karto. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo xoogan oo dhinacyada isku keenayso si xal looga gaara khilaafka, islamarkaana wadahadal lagu bedelo khilaafka hadda jira ay ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Marka laga tago walaaca ugu weyn, cabsi badan ayaa la muujinaya oo ku saabsan in doorasho heshiis ah inay dhici weyso. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayaa la kulmay xildhibaanada beelaha Xawaadle Muqdisho iyuuna kulankani ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo weelinayo oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan oo siyaasadeed oo looga hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ka wada. Guudlaawe ayaana xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulankan oo ah mid isxog wareysi ah iyo sidaan mid isxog wareysi iyo salaan ayaa xildhibaanadu ugu tageen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno kale. Intaa kadib labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashada Hirshabelle ee la doonayay in lagu qabto magaalada Jowhar. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha waxay isla meel dhigeen in muhiimadu ay tahay in lasoo afjaro xiisada si loogu wada shaqeeyo arrimaha Hirshabelle. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladaha cakiran ee dalka iyo sidii xal mideysan loogu gaari lahaa doorashooyinka 2021. Si kastaba, Cali Guudlaawe ayaa kamid ah madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka, islamarkaana eegaya ama ay ku wajahayiin mowjado siyaasadeed. Waxaana la sheegay in xildhibaanada beesha Xawaadle waxyaabaha ugu waaweyn Cali Guudlaawe uu kala hadlayay qayb ka tahay xal u helista muranka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha gobolkaasi Beledweyne, gaaraan Hiiraan xiisada ka jirta iyo sidii loo xalin lahaa. Jenaraal Odowa ah ayaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in xilka uu ka qaaday taliyaal military. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa Yuusuf Raage ayaa xilkii ka qaaday taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee xooga dalka Jenaraal Maxamed Cali Madow Sanka ninka la yiraahdo. Digreeto kasoo baxda xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa xilkii looga qaaday Korneel Cabdirashiid Cabdi Siciid Gooje oo muddo dheer asna xilkani hayay. Ka hor intaan xilka laga qaadin labadan jenaraal lagu kala magacaabo Maxamed Cali Madoobe ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho inuu yimaado maalmihii ugu dambeysay. Ujeedka xilka looga qaaday ayaa ka dambeysay kadib markii lasoo sheegay inuu ku lug yeeshay musuq maasuqi eedeymaha ku aadan maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalka halkaas ay geyshay. Saraakiisha musuq maasuqa lala xiriiriyay ayaa waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xasilinta gobolkaasi Gado iyo weliba Bakool meelo ka mid ah. Mana cadda musuq maasuqa lagu helay xubnahan. Tani ayaana kusoo aadaysa xilli Khamiistii xilkii laga qaaday gudoomiyihii gobolkaasi Gado ee dowladda Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Maclimo oo lagu eedeeyey inuu asna waday arrimo la xiriira wax isdabamarin iyo sidoo kale cabasho badan oo laga keenay. Warqadda uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda wakiilka kaga ah gobolkaasi Gado ayuu Axmed Buule Garaad ugu magacaabay gudoomiyaha gobolkaasi Gado inuu noqdo. Odowa ayaana xilalka ka qaaday xubnahan oo ku eedeeyey eedeymo musuq maasuq ah. Al-Shabaab waxaa lasoo warinayay inay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM. Ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee howlgalka u jooga Soomaaliya magaca AMISOMna ku howlgala ayaa waa berigii hore saaki waxaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaano dhowr oo Shabeellaha Hoose hoostaga, waxaana la sheegay in halkaasi la wareegin Al-Shabaab ciidamada ka tirsan waa deegaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada AMISOM inay iskaga baxeen halkaasi, waxaana la sheegay in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab durba isku geedaameen degmada Qoryooley iyo Buulomareer ee Shabeellaha Hoose ka tirsan markii Al-Shabaab halkaasi kaga baxeen. Al-Shabaab ayaa weerar ay qorsheeyeen kusoo qaadeen deegaankan. Waxaa la sheegay in ay qabsadeen deegaanka isla markiiba markii ciidamada AMISOM ka baxeen, waana deegaano hoostaga degmooyinka Qoryooley iyo Buulomareer oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararka la helaya waxay sheegayeen ka hor inta aysan deegaankan Al-Shabaab dadka deegaanka ay ka qoomameyeen in xerada ciidanka AMISOM markay ka baxeen qaarkood cabsi ay soo wajahda, kuwana la sheegay in deegaanka iskaga baxeen, kuwaasoo ka cabsi qaba in Al-Shabaab dhibaata ay u geystaan. Ciidamada AMISOM ayaa muddadii 6dii sano ay ugu dambeysay waxay gacanta ku hayeen degmooyinkan Shabeellaha Hoose hoostaga oo maanta iskaga baxeen. Lama oga ujeedka iyo waxyaabaha ka dambeeya in ciidamadu halkaas kaga baxaan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa daawadayaal wararkeenii maanta. Waa naga intaas maanta.